Ma maqli jirteen Afrika waa la qabsadaa? Waxa Afrika waa la qabsadaa la mid ah Soomaaliya. Gobol kasta nin baa xoog ku haysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been idiin sheegay. Haa, gobol kasta nin baa xoog ku haysta. Dal shirkado xoog ku haystaan. Dal ninkii madaxweynayaasha xil ku haystaan. Aad kaliibyadaan u dumay, aadna idoorka uga xanuunsadaan. Idoorka xanuunsanayow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, markaad run sheegtaan. Golayaashiina maxaa ka socda TikToka? Maxaa ka socda siyaasaddiina? Harti ma haysaan maanta. Warsangeliyow, 30 sano waxay iga cunayseen, iska baxa baxa. Dhulbaantow taangi, Kalshaal Axmed Garaad taangi. Ma Somaliland baad iga iibinaysaa mise waxaad iga iibinaysay reer nacayb iyo daarood nacayb? Daarood nacayb baad iga iibinaysay. Tuug tuug dhalay, Siyaad Barre la dagaalamay, ina gubeeda doonaya inuu xuurta aniga igu haysto oo ganacsiga ka xidhay dadka, oo caafimaadka ka xidhay dadka, oo maxaan ku haddii Ilaahay waddadii sufureed ka xidhay dadka, oo dowladnimadii ka xidhay dadka, oo wallaahi arrinkaa sheergaraya, oo soomaalinimadii ka xidhay dadka ayaa lahayd. Lacdal baa idinka iyo hooyadiin iyo esran baa ku taalla. Anaa hadda kulee iga dhegayso, esran markaad ahaydaad go'day ee dhiiggaaga qoyanaa, maxaad igu soo dhigi weyda? Waan gono diyaaradda gonay 3 sana ka soo wareegama 2 sane. Nin isa hali leef baan ku jiri, dood baan qabtay. Habeen walba dood baan qabtaa. Habeen kasta oo jimca soo gelaya, khamiista jimca wareegayaan, dood baan qabtaa. Hal nin oo isaaqa 50 nin baa soo qabsaday. Laba nin, nin reer Daahira iyo inan Habar Yoonis oo Talmoon la ydhahdo, gabadha dooda ee Tolmoon, iyo ninka reer Daahira magaca leh maxaanku libaaxa u saaran yahay. Labadaa qof ay la fahmay iyo mid kale, saddex qof oo yidhi soomaalinimo annagaa esanam hayno kaa weyn oo eedda iyo adeer ku ah. Labadoodii baa igu falay, eedda iyo adeer ku ah. Nina waa nin reer Daahira, gabadhna waa gabar reer Sugullaa. Ilaahay baa kugu dhaarshay oo Ilaahay baa kugu dhaarshay, esanam dhiiggaaga qoyanaa maxaad ugu soo dhigi weyda? Waan gona. Kursi baad doonaysay. Maanta waxay ogtahay shirkadii waxa ka dhacaya, waxa shirkada ka dhacay ogtahay. Waxaad og tahay in maxaa ku dhaha samir taagwaa aad ku go'daa tiri haddii kursiga Siyaad Barre kula daray daarood nacaybkan kula dagaalanay, in maxaa ku dhaha lagu dhawaaqay koonfur nagana waa gonay inaan annaguna go'ayno. Kii aad ku soo dhigtay maxaa ku golaha dhexe. Hadda Soomaaliya arrinkaa sheergaraya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya gaxay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab baan kugu marayaa 5 sano. Eeg, qur-aanka maxaa lagu sheega? Xitaa diiniyan raac 40kii sannadoodba hee waxaa challenge bulsho ama challenge community waa isbedela. Qur-aanka waa lagu sheegay, maadiga labadana waa lagu sheegay. Raggii kutubta qoray, raggii xalay, raggii buugta qoray, raggii historiyada ka tegay iyo Carbeed, dowladdii Suldaan Xamiid, kuwii Ruush Musufeeti, mid kasta adduunkiisu u soconaya. 40kii sana waxaa isbedelay. 35 sana Soomaaliya la maraya hadda oo bilaa dowladda. Hadda waxaa muuqata Soomaaliyana dib isugu noqonaysa. Dahabshiil wakaas Soomaaliya aaminsan yahay. Orod orod weydiiyo xataa maxaad aaminsanta? Ganacsigiisa meel walba ka shaqeeya. Ina Axmed Iid waa Telesom. Soomaaliya aaminsan yahay. Soomaaliyana Isaaq oo la hela mooyaane hagaagi mayso. Anaa markaa kugu yidhi iyo reer waqooyi. Haa, maalintii hadalka aada dhegeysta Soomaaliyay, maalintii horena adaa Dhulmaanto ka dido, wuxuu ku yidhi war ka daa laa yaa garaad. Maantana Dhulbaantana hor kacay. Bal nabsigaa eega. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waqooyi bari halka uu ku inangeliyo naarta hadduu garasan gelina gooja cadda dusha ka aakhiraynu gelaynaaba. Haa, cimrigeenna waa soo gabta. Dad badan baa xanuunsan. Hadalka been baan moodaysaa markaan kuleeya hadalkaa adoo kulmiya oo shalay ciracaayo kule caanyada caanyadu dhashay halkii Cabdiraxmaan Tuur uu maraya naga soo saara. Miyaa igula doodaya hadalka iminkaan kuleeya dhibsanaya? Waabaad aragtaa waxaa golayaashaada ka socday, miyaad dhibsanaysaa? Adigoo igula habar magaalan sixir, habar magaalan garaacaya oo Habar Jecla ciro soo saarsa oo habara wara oo ka dhex faa'iidaysanaya buurtii intaad fuuli kari weyda inaad tiraahdo habar jeclaan mucaarad kaga dhiga Ciro. Hadalka aad dadka u fahmaan, Habar Jeclaan kiciyo mucaarad ka dhigo habar magaadle Cire, Habar Jeclaan Ciro dilaysa dadka Habar Jeclaan laynaysa, habar magaadle way Ciro waa caankan. 35 sano habar magaadle shaqan weydi.
Hadda habraha dhilooyinkii waxay wadaan ma lidiin sheegaya. Soomaaliya arrinkaa dhegeysta. Anigu hadalka ma sinaysto. Reer kasta aan ku wado 5000 oo kiliba Daarood duba, shanta kunaba kiliba xaq bay ahayn. Hawiyaan dubay xaq, adaa kuu dubay xaq, Garxajis baan u dubay xaq, waad ugu ammaanaysay. Kanna qaado weeye, xaq weeye, waa xaq, xaq bilxaq wey. Haa, maanta ile Habar Jecloo aan xil hayn oo dalkana difaacday, doorashadana qasabtaba in sharci iyo dowladba laga guuro, beena laysku xukumo, Muuse la qasbo, ayaad ugu leedahay waxaa weeye ceri dilaysaa. Ka igu oranaya waa ka raba intuu Habar Jecle mucaaradkan inuu ka dhex faa'iidaysto. Munaafaq, munaafiq dhalay weeye. Kulli waa sidaa. Kan kursiga ayana waan arkaa. 34 sana lagu dul socday Garxajis. Hadduu Buurmadow intuu halkaas soo tagay yidhi waar kursiga Cire waxaa laga qaaday reer sidii Muuse laga hor keeno, Dhulbaantana iska celin kari maynu, baqdin Habar Jecel Dhulbaanta ka baqasana muujiyey. Anigoo inta leeg maxaa ii diiday markaan aan reer noqdo? Garxajis baan haystay ilaa iyo maalintii doorashada ilaa maanta. Aniga kilibka qalbadda jabiyey, kilibkaasoo Buurmadow 10 kilib oo hore aan leey, war ka daaye, war ka daaye, war meega iska daaye, war abwaaniinta iska daaye, war hablaha iska daaye, war waxa isku caysa iska daaye. Waan sii dhiga, waxaan arkay inaan isaysanayn. Intaasoo kilib baan kasii dhigay. Waa u saxeexa, habeenkaasaan saxeexa. Ninkaygula yaabi doono inankii maxaa halay, ma lacag buu qaatay, ma waan baa qaatay, ma diyaarad lagu kiraysta qolkayga sida qolalka lagu caayo inamada ee Boqol Gaboose ee Edbiye ee gaarka ee saaran yahay ee Buur Madow lagu caayo, oo kuwa kulli faraydhis bay leeyihin dhilooyahu dhilooyinku dhaleen. Aniga hodhow kii naagta iska dhigi jiray. Lix nin, toddoba nin oo Isaaq idinko oo garbaqaata Habar Jecel saaray, Garxaj saaray, Arab saaran yahay ayaa nin qurayda kaga dhaasay Buur Madow saa u caayaya oo isna. Anigu waan dhaliilay hadalku yidhina wii gubado. Waxaan ku Somaliland iyo diinteeda iyo ta Isaaq baan kaga baxa. Maxaa idinka haddana anigoo kaasoo anoo kaasoo dhaliila ka xanaaqsan horteeda laguma caayeen habeenkii saddex ayaa arkay soo saa loo caayo. Qolkaana toddoba nin baa ku saaray, diyaarad baa laidinku kiristay. Ragga Isaaqe maanta Isaaq u soo hadhay ee Isaaqnimada kaaga shekeynaya, anigay komatiga u soo caaya, waa ragga sida naagaha dhilooyinka sidaa ninka quree sirdoonka ugu qoran tahay ee maxaa ku intuu sidaa ugu caayay Buur Madow oo wax walba kula hadlay ay saaran yihiin oo weliba kula yihiin, xitaa looma jawaabi karo oo maxaan kula nin qura waynu fara badannay kawsha waa gaar hee nin kale Cali Bare aabbahaagii fitada weynaa was khaniis khaniis dhalay. Saasaad rabtaa inaad ina Xaashi madaxweyne kaga dhigto. Horgal horgal dhalay futadaa, wallaahi siilkaa, wallaahi intaa ku leeg waa gaar haya wey hala gaarsiiye Gaboose inagumaad awalba dabal Muuse wad soo guurta khaniis iyo khaniis kula maxaa kula awalba meel kumaad qorayn. Haa, waa rag badan, nin walba qorigiisa waa wada laagaab ciila wey. 10 nin baa lagu dulcaayay. Markaasaa kule maaha inaan reer u hadlayo gaar, xitaa isin kasta oo Soomaaliyeed baan lagu dulcaayi karin. Walaa ogaadeen garajaacma 50 nin u geliya inaan balo geliyo. Maxaa waxaasoo nooga socdaa? Ishaysan maysaane waddankan waxaa weeye awooyaashiin waxay hayn dhilooyin wada tuuga kulligood. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi SNM bay kusoo dhigi waayey eedaa Siyaad Biro Daarood baan dilaya. Xalay baan ka dood qabtay, 50 qof baa weydiiyaan ku yidhi waa sheega maxaynu yaallaa, waa laga jawaab waayey. Ganacsadu waa Soomaaliya, Dahabshiil waa Soomaaliya, ina Maxamediid waa Soomaaliya. Markaa ganacsigii iyo Soomaalinimadii iyo ummaddii baad kala xidhaysaa. Baddii baa la boobaya Soomaaliya. Waxaad aragtaa waxaa Kismaayo ka jira, waxaad aragtaa maxaa ku in la boobaya, maxaa ku xaabadii iyo maxaa ku alaabtii iyo wax walba oo maxaa ku Axmedoobe cidlo ku yururo. Waxaad aragtaa qayb in diraysa, qayb Xasan Fiiq, Xasan Sheekh xabaali faranayo. Soomaalinimadan ku wanaagsan haddaynu Isaaqnahay. Hartiga maanta jooga iyo Khaatumo iyo maxaa ku bari waqooyi baa wallaahi ina soo gebagabeya, cimrigeena gooyey. Inta kalena xabadda ku gooyey intii hore, inta kalena siyaasadda ku goynaya. Soomaaliya waa la isku celinaya, ama meeg isu qaata ama waxaa doontan walaaqda. Hablihiin baa waxaan ku waxaad orta orto abwaanadooda caayo, rag dhinta caayo, oo Ciro caayo, oo Muuse caayo, kii ku horrey caayo. Anu waa ka baxay tii Isaaqnimada ahayd. Hooyadeed iyo dhiladii Isaaq iyo naagaha wada dhilooyinka iyo ragga wada khaniisiinta iyo wada sarqaaminta tiin iyo daaqadaha naga galarkana wada qabsanaysa maaha la waso. Soomaaliya way jiraysa, waana laisu geeniyaa. Soomaalinimadan ku wacanna. Hablihiina habeen walba Daahir Cali soo jooga wada dawarsanaya, saad qaran ka shekeynaysa, dhilooyin dhilooyin lasoo wada qarxiyey. Haa, maxaad ka shekeynaysaa? Aanu u kala kaxeeya meeshaniyo.
Anaa runta idiin sheegaya, Soomaaliya way jiraysaa. Hala share gareeyo oo hala share gareeyo oo hala.